Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: "Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah, balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah." Aqoon kastay maanta sheegaan saynisyahanadii dunida soo maray iyo kuwa maanta noolba oo ay ku faanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku sheegay 1400 oo sano ka hor. Daawada, ma aaminsan tahay qof walba oo maanta dunida ku nooli waxa uu leeyahay fare ka duwan faraha qofka kale? Baabacada qofku waa ay ka duwan tahay baabacada qofka kale. Sidoo kale xariiqmaha farihiisa ku yaalaa waa ay ka duwan yihiin xariiqmaha qofka kale. Xataa dadkii dunida ka faaruqay ee dhintay, xariiqmaha farahoodu waa ay ka duwanayeen xariiqmaha faraha dadka kale. Sidaa darteed dunida maanta casrigaa waxaa la isticmaalaa waxaa loo yaqaana the finger print, taasoo lagu ogaanayo qofkani qofka saxda ee uu yahay. Kala duwanaanshaha faraha dadka waxaa la ogaaday qarnigii 19aad, waxaana ogaaday nin la odhan jiray Henry Faulds, kaasoo u dhashay waddanka Scotland. Balse intaanu ogaan ka hor, caalamka oo dhan arrinta tan ah lagama aaminsanayn ilaa ninkan uu arrintan uu iktishaafay. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu inoogu sheegay 1400 oo sano ka hor. Maanta saynisyahanada dunida ku nool oo dhan waxay aaminsan yihiin ama ay rumaysan yihiin arrintan inay tahay arrin dhab ah. Balse daawade, arrinta kale ee cajiibka ah ayaa waxay tahay, xataa dadka mataanaha ah farahoodu waa ay kala duwan yihiin. Dunida qof kasta oo ku nool waxa uu leeyahay baabaco ka duwan baabacada qofka kale. Xataa sidaan hore idinku sheegay, dadkii dhintay xariiqmaha farahoodu waa ay ka duwan yihiin xariiqmaha faraha kale. Arrintan qarnigii 19aad ka hor dunida lama ogeyn, ilaa iyo maanta la adeegsanayo waxaa loo yaqaana the finger print, taasoo ay maanta saynisyahanada dunida ku nooli ay ka markhaati kacayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Qur-aankiisu yahay mucjis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku sheegay 1400 oo sano ka hor. Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku yihi: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Aqoon-yahanada maanta, kuwii dhintay iyo kuwa maanta joogaba, saynisyahanada maanta aqoon kastoo ay ku faanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay 1400 oo sano ka hor.